Reer miyi ah, waa dhalinyaro inta badan aan wax akhrisan, waa dhalinyaro intooda badan indhaha taagaya oo aad arkayso markii ay leefafka ku jiraan. Marka waxaan leeyahay wiilal badan oo Hawiye oo waxaa jira waxgarada, oo waxaa jira aqoon-yahano ah, oo waxaa jira maanta aniga iga aqoon badan, iga cilmi badan, maantana ku habboon haddii awoodaan inay public inta soo fadhiistaan ee arrimaha Hawiye ay ka hadlaan. Marka waxa weeye in adeer dad fara badan markaa noola qabanin inta qaylisa ee baraha bulshada ku jirta. Dayax, adigaa kuna hore ugu soo iga raali noqo intaa ku dhibay.
Maya, maya, waa maasha Allah, maasha Allah. Nin codkiisa aan dhegaysto, aan taageeraa tahay, maasha Allah. Nin adiga jiritaankaaga neceb, horumarkaaga neceb, helyeygaaga neceb, geesigaaga neceb, jiritaankaaga oo dhan neceb, inaad faanisid ama calankiisa soo qaadatid ama isku dhedhejisid waa wax aan aad ula yaabay oo aad aniga aan ula yaabay. Siyaasiyiinteennay ahayd wixii la caynayey: kani waa tuug, kani waa qaa'ib waddan, kani waa Hawiyaha. Afka way ka ilaalinayaan si ay dadka u marin habaabiyaan, haa.
Waxaan kuu sheegayaa hal maalina in ka badan 50 dhalinyaro ah oo Hawiyo ah, Habargedir u badan ah, Maraykanka wuxuu ku daqeeyey Galgaduud. Ma taqaanaa warbixintaas cidda bixisay? Puntlandaa bixisay, Puntlandaa siisay in dhalinyaradaas inta maarata maxaa information qaldan Maraykanka la siiyo, la yidhaha waa Al-Shabaab ee la laayo ciidamadii maarata maxaa daraawiishta ee ciidamadii maarata maxaa
Daraawiishtii Galmudug bay ahayd, haa, waa daraawiishtii Galmudug wey, Haa.
la laayo. Marka in maaragtay Shabaab lagugu abuuro, in lagu laayo, in siyaasiyiintaada kuwa wax magaratada ee maaragtay baadiye joogga ah ee tayga iska soo xirtay si hoose loola hadlo, ay maanta dhanku mucaadaraan oo mucaarad kugu noqdaan oo adiga ay kula gooyaan oo aysan garan xataa generationkooda ama waxa ayaga ay dhaleen ama waxay sii dhaleen inay u xaaraan waddan wanaagsan. Waxa weeye in adeer waa nimankan, wax kalena maaha. Aniga eedi maa cidna. Waxa weeye dadkan annaga calanka iyo Soomaalinimada, annaga waxa weeye dad calanka inay leeyihiin aaminsanaan nahay, dad Soomaalinimada inay ayagu Soomaali yihiin inay yihiin aaminsanaan aan nahay. Maanta haddaa anigoo kula dhashay oo walaalka ah iyo nimankan aan dalka wadaagna aan iskula kaa nimaadno, ninkaasaa qaadanaysaa oo waxaas leedahay ninkan waa kula dhashay, waa noolaan karaa. Ninkan waxaas leedahay nin marti ku ah waaye, madaxa saaro, laakiin waa abris abeese ah, adigana war kaa soo qaadaya, ana war iga soo qaadaya. Soo wax garta maaha?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye inaan wax fahno. Aniga muhiimaddeedu waxay tahay gobolka Banaadir oo nabada marka horeyso, kadibna Gaalkacyo ka soo bilaaw, magaalada Muqdisho ku imaaw, Muqdisho ka imaaw, Libooyo Kiin ku imaaw. Hawiyaa degan, Hawiyo inuu ku raaxaysto beerihiisa cambaha, beerihiisa liinta, webiyadiisa, baddiisa, dhulkiisa quruxda badan, uduga badan inuu ku raaxaysto, dalxiis loo soo aado, la yidhahdo war in adeero waxaan yarka aan wadanaa aan wax kugu darsana la yidhaahdo. Meesha hadda lala gorgortamayo ayagoo majoritygii dalka ah la leeyahay waxaan ma samayn kartiin, saan ma yeeli kartiin, annaga waa goosana loogu booteynayo, in la yidhaha in adeero intaan yartaa haystaaye aan kugu darsado, oo adiga aad wax maamusho, oo adiga aad hoggaanka wax u qabato, oo adiga hadalka aad tiraa aan hadal la soo saarin. Soo xafeenta maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin aw mutafaqadii macnaha midayntii midnimadii Ilaahay subxaana watacaala na garbayo. Halyeeyaan nahay, dad noolaan nahay, dad waxtaraan nahay, dad geesiyaan nahay, dad waxaa jirta hadday laandheereernimo loo dhimanayo dadkii u dhima lahayaana. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay Ilaahay mutawafaqana ma siin dad isku xiran oo shantaas faro siday isugu duubantahay isugu duuban ma nihin. That's our problem.
Horta waxa weeye annagu dad iska wadaniyahoo iska calanka iska jecel baan nahay, laakiin markay arkaan nin halyeey ah oo geesiya oo Hawiye, doqon walaalkiisaha lagu diraa oo lugaha ku dhega. Waa sida hadda maantay socota. Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay Al-Shabaab la dagaalaya oo xoreynaya waddankii oo aan nabadda maantay aan rabno ilmaheennu inay nabad noo helaan, hooyadeennu ay qaraxa ka raysato, ilmaheenna ardayda qalinjabinhaya iyo kuwa jaamacaduhu ay ka raystaan qaraxa, ganacsigeennu uu qaraxa ka raysto. Ninka maanta dadaalaya xoogga saaraya inuu Al-Shabaab naga bixiyo, ninka Hawiye ee siyaasiga ah inta soo istaaga macaarada, anigu waxaan aaminsanahay waa nacaskii naloo soo diray ee naloo adeegsan lahaa inaan isku dhinac asaga laftigiisana uga soo jeesano, annagoon ree hebel u fiirin, annagoon qabiil u fiirin, because ninkii annaga geesiya oo wax garanaya mid baa lagu salladaa doqon ah oo calooshiisu shaqaystaa. Ninka Hawiye oo maanta raba Xasan inuu macaarado oo nabadda arki waayey iyo gobollada uu xoreynayo, Al-Shabaab waddanka laga saarayo, ninka arki waayey waa nin calooshiisa raba inuu madaxweyne isagu noqdo. Uma dareenhayo dadka shicibka iyo dadkiisa.
Haa.
Aad iyo aad.
Uma daneen hayaan.
Aad iyo Horta hawiyaha nimanka aan ka dhalannay dhibta haysataa waxay tahay, waxay raadiyaan ninka ayaga maamulayo inuu mushaar helo. Ma raadiyaan inuu maamulo, inuu ilmahooda iyo mustaqbalkooda uu ka fikiro. Sidoo ninkan mushaarka heli karaa, sidoo ninkan maanta dowladdan biil uga heli karaa, sidoo ninkan halkaas ku tegi karaa unbay ku tagaan. Marka waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo. Maanta ilmihiinna aniga in la isdilo, inuu qarax dhaco, in dhib kale oo ka weyn oo aniga ii muuqdaa jira magaalada Muqdisho. Ciyaalkaan aad arkaysaan oo ciyaal weerada la leeyahay, dadkaan aad arkaysaan oo ma 24 saac maaragtay waddooyinka ku dhibaataysan, gebigood 99% waxay u badan yihiin Hawiye. Waxa weeye drugs-aa la siiyey, tramadol-aa la siiyey, waa la dhibaateeyey, cirbadaa loo keenay. Waxa weeye generationkaagaa lagaa dilay. Berrito Xasan Sheekh Maxmuud ninkii bedeli lahaa ma joogo. Midna waxa weeye qamrigu wuxuu ku cabaa Yurubtaas. Kii kaloo Xamar joogana waxa weeye gabadhi markii iskoolka loo diro hoteeladay tagtaa. Gabadhi markii iskoolka loo diro hoteeladay tagtaa. Ay dhalay oo inta $1000 ka soo qaatay Yurubtaas ee maaragtay muqurba jooga, inta hoteelada yimaado oo gabar baahan oo reerkeeda sida ay wax ku siiyaan Ilaahay og yahay uu $50 siinayaa, oo sharafteedu ku xadgudbayaa, oo nolosheeda baabi'inaya. Kadib gabadhaas waxay noqonaysaa mid hadhowti drug addicted noqota oo nolosha dhanba qiyaali u aragta ee fadhiisata curuba iyo iraada liida fadhiisata oo maaragtay nolosheeda baa. Marka aniga nin raga waaba nin raga. Waxa weeye haweenku waa buug, waa maaragtay muxuu ahaa, waa horumarkii dalka. Waxa weeye dhibaatada ugu badanna haweenay ku dhacaysaa. Wiilka la dilo hooyaa dhashay, gabaruu la dhashay. Gabadha la kufsada waa gabar. Gabadhi maaragtay muxuu ahaa ninkeedii la dilay waa gabar. Marka waxaan leeyahay Hawiyow, unaxa hablihiinna oo fadhiga ka kaca. Waa loo dhima jiray. Waxa weeye aduu maaragtay ummadaha loo baabi'iyey gabdho dartood. Waxa weeye maanta xaaladda aan ku taagannahay ama aan ku jirno reer Koonfureed haddaan nahay, waxa weye wax loo dulqaadan kara maahan, wax qalbiga iyo niyadda ay maaragtay aqbalaysa ma ahan, wax laga xumaado weeye.
Aad iyo aad.
Aniga Muqdisho ma joogo, waxa weeye laakiin waxaan reality idinkaga hayaa hoteelada qaar niman 70 sano jira oo 80 sano jira inay gabdho maaragtay 20 jiraa loo geeyo, oo gabadha markay tiraa waxaan aadayaa iskool inta la wada loo geeyo, oo ragga qaar aysan hal laba maalin oo isku xigta aysan hal gabar u imaan, oo maalin walba uu gabar cusub la kulmo. Ma fahanti? Ayadana ay $50 uu ninkan uu Yurub 10 sano uu kasoo shaqaysanayay ay macno u samaynayso, maadaama ay gabar baahan tahay. Annagana aan haddaynu nahay waalidiinta Soomaaliyeed aan gabdhaha aan u korino ninaa berri guursanayo wax ku siinayo aan u korino, oo gabadha aan marka horeba aan kusoo abaabinaba inay nin kale wax ka heli doonto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo dadkayga, gabdhaheenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo.
Aamiin.
Reer Koonfureedna waxaan u rajaynayaa inay baraarugaan oo ay ka kacaan, oo maalin walba midkooda maaragtay ciyaal weerada ku jiro la dilayo, ama Shabaab dilayaan ama dowladdu dilayso, gabdhahooda la dhibaateynayo, inay u kacaan oo ay maanta meel laga qaban karay joogtaa. Berri inti la wey lahaa Waryaa idin maamula, waryaa wax idinka celiya inta la dhihi lahaa, maanta waddadaa ka kacaan.
Aargoosto. Aargoostow, horta ciyaal weere annaga horta Farmaajaa noogu horreeyey. Qandaraas bay ku qaateen.
Aad iyo aad.
Niman Maraykanka ka tegay baa qandaraas ku qaatay inay daroogada waddanka soo geliyaan oo Farmaajo ku siiyey.
Aad iyo aad.
Waxaan maqlay walaalkiis baa ka mid ahaa.
Aad iyo
Waxaan maqlay walaalkiis baa ka mid ahaa qandaraaska.
Aad iyo aad.
Xataa ciyaalada high schoolka loogu geeyay daroogada oo lagu duri jiray, kuwa jaamacadaha loogu geyn jiray. Ciyaal weero horta annaga Farmaajaa nooga tegay, isagaana ugu horreeyey Muqdisho.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa marka arrintan waxaa la rabaa wasiirka diinta iyo uqaaftu inuu ka shaqeeyo oo uu hoteelada Haa, hoteelada waxaa la rabaa in laga ilaaliyo oo la yidhaahdo la wada ganaaxo, la wada xirxiro ninkii naag gadahaya oo naag soo gelinhaya la arko.
Waa anyaxtaga in la reebi waayo.
Laba qof ay waddan muslin ahana, ninku hadduu xaaskiisi ay tahay oo ay xaaskiisi tahay waa okay, laakiin haddayna xaaskiisi ahayn waa in la ganaaxo oo la xiro oo la yidhahdo sidee kusoo gasho hoteelka gabadhaan. Waddan muslinahan joogna annagu.
Dayax, Dayax, adigaa ku wata meeshaa maba jirtaba. Ninkan hoteelkan uu degan yahay wuxuu kiraystay hal bil uu kiraystay. Maalin alla keena waa la ogyahay. Ragaa ku qaato commission ku qaata, way baxaan. Waxaa la tagaa meelaha Xamardayo la yidhahdo, sida suuqa xoolaha, Hurwaay, dhulkaasaa la tagaa. Gabdho 15 jira ah oo 16 jira ah oo hadda soo baxay oo dugsi sare aan gaarin aa loo tagaa.
Waxa weye waa la shukaansadaa marka hore. Markii la shukaansadana waxaa la yidhaha noloshaan nolol ka duwan ayaan ku geenayaa, Yurub aan ku geenayaa, waxaanaan ku siinayaa. Waa gabar baahan oo weligeed aan arkin 100,000 oo shilin Soomaaliya isku xiran. Waa la soo waday, Hotel Nasaab Lotu waa la keenay. Waa la soo waday, waxaa la keenay maaragta muxuu ahaa hoteelo fara badan oo aan rabin hadda magacyadooda inaan halkan aan kusoo xuso. Waxaa la yidhi hotel qolkaan tag, qol aysan weligeed gelin oo maaragtay indha daraadartaa la geeyey. Gabadhan waxa weeye drugs-aa la siinaa, qamriga wax loogu daraa, waxbaa la siinayaa, danteeda laga gaaraya. Yaa dhalay gabadhaas? Nin Hawiyaha dhalay. Berriyay dhalaysaa, wiilal Hawiyahay dhalaysaa. Soo xabadda maa kii ay dhashana drugs-aa la siiyey, kii maaragta.